Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxaa ka soconaya dadaal lagu doonayo in lagu dejiyo xiisad ka dhalatay youtuber lagu magacaabo Kabtan Ayuub oo lagu soo dhaweynayo magaalada. Laamaha amniga magaalada Garowe ayaa sheegay in amniga caasimadda hadda uu wanaagsan yahay, islamarkaana la dhameeyay xiisad ka bilaabatay Kabtan Ayuub oo maalmahanba ku sugnaa deegaano kamid ah Puntland. Maamulka gobolka Nugaal ayaa dhacdadan ku eedeeyay dad uu ku sheegay inay yihiin xilal doon, hase yeeshee mucaaradku way iska fogeeyeen in arrintaasi ay ku lug lahaayeen. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa gaashaanka ku daruuray eedeynta gudoomiyaha ee ah in dhacdadaasi ay ka dambeeyeen niman xildoona. Inta la ogyahay dhacdadaasi waxaa ku geeriyootay hal qof oo dumar ah, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen. Maamulka gobolka Nugaal ayaa sheegay in sababta mucaaradku ay u diidan yihiin in ninkan Garowe lagu soo dhaweeyay ay tahay in horey mucaaradku baraha bulshada uu wax uga sheegay. Anfac Aadan Cabdi, Raxan.